Maalin wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee maanta aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn Puntland oo gasha mawjado culus oo siyaasadeed iyo isimadii gobolka Bari oo shir deg deg ah ku baaqay, taas oo lagu aas-aasayo Puntland cusub, maadaama ay sheegeen in Puntlandtii la dhisay ku dhowaad 30 sano ka hor lagu kala tegay sida ay hadalka u dhigeen. Shirkan ay ku baaqeen ayaan soo gudbinaynaa. Dhinaca kale, Durba Janis waxaa halkan ka dhex arkay xubnihii mucaaradka iyagoo sidan leh.
Isimada Puntland inay isu yimaadaan hordhac baan ahay, siyaasiyiintii kale waa imaanayaan, dalka taladiisa loo imaanayaa. Puntlandta cusub siday noqonayso iyo marxaladaheeda ayaa loo imaanayaa, waana la wada imaan doonaa haddii Rabbi idmo.
Xasan Shire Abgaal oo war ka soo saaray warkan ka soo baxa isimada dhaqanka iyo baaqa ay direen, waxayna leeyihiin waa sidii aan rabnay. Qodobada kale waxaa ka mid ah ee aad daawo doontaan saaxiibayaal si guud xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, balse ugu horreyntii daawada ka aragti dhiibo isimadan ku baaqay in Puntland cusub aas-aaskeeda loo diyaar garoobo, islamarkaana shirweyne iclaamiyey. Arrintooda waxay ka dhigan tahay Puntland in hadda isku tashi ay dib ugu laabato, maadaama isimadu ay sheegayaan in wixii hore lagu kala tegay. Ma arrin jiro wanaagsan oo loo baahan yahaa, mise Puntland sideeda ayay ku wanaagsan tahay, yaan la carqaladayn ayaad leedahay? Dhinacee la jirtaa aragtidaada noo reeb, fariinta meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, hogaamiyayaasha dhaqanka ee maamulka gobolka Bari, waa hogaamiyayaasha dhaqanka gobolka Bari ee Puntland oo ah xudunta dhaqaale ee Puntland, ayaa soo saaray bayaan culus oo ay ku dalbanayaan in la qabto shir ay isugu imaanayaan dhammaan isimada Puntland si loogu gogol xaaro shirweynaha saamileyda ee Puntland. Tallaabadan ayaa u muuqata mid si toosa uga jawaabaysa isbedelada waaweyn ee ku yimid juqraafiyadda siyaasadeed ee gobolka, gaar ahaan dhammaystirka ama dhammaystirkii bishii Luulyo 2025 ee dhismaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Maamulkan cusub ayaa caasimadiisu tahay Laascaanood, wuxuuna ka kooban yahay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn SSC, kuwaas oo ahaa gobollo muhiim u ah Puntland oo ay sheegan jirtay intii ay ka tirsanaayeen tan iyo markii la aasaasay sanadii 1998-dii. Bayaan isimada Puntland, khaasatan gobolka kuwa gobolka Bari ka soo baxay, ayaa waxa ay ka soo saareen shir in muddaha uga socda magaalada Boosaaso, iyagoo si qoto dheer u falaqeeyey xaaladda guud ee Puntland iyo isbedeladii dhacay. Isimadu waxay si toosa u qeexeen sababta keentay baaqan deg dega ah, iyagoo ku sheegay inuu yimid maadaama isbeddel ku yimid tiirarkii Puntlandtii la wada lahaa sanadii 1981-kii wixii ka dambeeyey ama xilligaa la aasaastay. Tani waa qirashadii ugu horreysay ee heerkan ah oo ka timid awoodda dhaqanka ee ah in tiirkii dhuleed iyo kuwii siyaasadeed ee lagu dhisay Puntland ay wax iska beddeleen kadib go'aankii ama go'aanka rasmiga ah ee gobollada SSC. Inkastoo ay diiradda saareen xaaladda Puntland, isimadu waxay sidoo kale ka hadleen midnimada guud ee Soomaaliya. Bayaanka ayaa lagu booriyey madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed inay ka wada shaqeeyaan maslaxadda ummadda iyo isku haynta dadka iyo dalkaba. Dhinaca kale ee muhiimka ah ee bayaanka lagu xusay ayaa waxaa ka mid ahaa in isimada gobolka Bari ay taageero u muujiyeen howlgalka ay ciidamada geesiyaasha ee Puntland kula jiraan kooxaha argagixisada. Dhinaca kale, cabashada kalluumaysatada ayay ka hadleen. Dhinac sidoo kale bayaanka ayaa ugu dambeyntii arrimaha Boosaaso waxaa looga hadla, laakiin muhiimadda ugu weyne waa in shir weyne la isugu yimaado, islamarkaana halkaa Puntland ay dib ugu tashato, maadaama wixii la wada dhisay ay wax iska bedeleen. Arrintan ayaa waxaa la arkayaa inay fursad u tahay ama ay yacni dani ugu jirto maamulka Waqooyi Bari oo la leeyahay markaan goosta wixiina. Sidoo kale waxaa halkan iyagu ka qulquli doona xubnaha maamulka Waqooyi Bari ka soo jeeda ama beelaha Warsangeli iyo sidoo kale Dhulbahante ka soo jeeda ee Puntland xilalka waaweyn ugu fadhiya iyo kuwa yaryar. Waxaasoo dhan waa qulquli doonaan haddii dib loo wada tashado, islamarkaana la isku raaco in la fasaxo raggaas. Haddaba adiga maxay kula tahay daawade? Iyadoo sidaa ay tahay, aragtidaada reeb. Iyadoo sidaa ay tahay ayaa durbo xubnihii mucaaradku arrintan warar culus ka soo saareen, waxayna si deg dega usoo dhoweeyeen bayaankan ka soo baxay dhanka isimada gobolka Bari. Xasan Shire Abgaal ayaa ugu soo horreeyey, wuxuu yidhi: waxaan bogaadinayaa bayaanka ay soo saareen isimada dhaqanka ee gobolka Bari, kaas oo ka hadlayey xaaladda guud ee Puntland iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo qodobo kale. Isimadu Waa awoodda ugu sarreysa ee dowladda Puntland. Aasaaskii Puntland sanadii 1998, isimadu waxay ahaayeen lafdhabarta iyo udubdhexaadka isimada dowladnimada Puntland ama dhismaha dowlad goboleedka Puntland. Waxaan ka codsannay isimada dhaqanka ee Puntland inay taageeraan qabsoomidda shirweyne la isugu imaanayo, maadaama uu isbeddel ku yimid heshiiskii aasaaska Puntland 1998-dii. Ugu dambeyntii, waxaan mar labaad ku celinayaa in isimadu yihiin tiirka nabadda, xasiloonida iyo dowladnimada Puntland, islamarkaana aan garab taagannahay dadaaladooda nabadeed iyo midnimada guud ee shacabka. Rag kalena waa taageereen, adii dad dhowr ahaa taageero oo uu ka mid yahay Maxamuud Xayir Ibraahim iyo sidoo kale rag kale oo siyaasiyiin mucaarada ah. Adigu sidee ayaad u aragtaa, daawada? Waxaan kusoo gabagabaynaynaa Xasan Shire Abgaal iyo yacni rag la mida markii ay Puntland dhowaan ku laabteen khudbadihii ay jeediyeen. Xasan Shire Abgaal isagaaba baaqan hore u diray oo yidhi shirweynaha la isugu yimaado, isagaan ku gabagabaynaynaa. Ee daawada, adiga waxay kula taha? Noo reeb aragtidaada, fariinta meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega.
Maqnaanshaha halka sano iyo 9-ka bilood ah wuxuu daaraa doorashadii halkan ka dhacday kabacdi in wakhti la siiyo, siday doonto ha u dhacdo doorashaduye, maamulka markaas hadda madaxweynaha uu ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Hal sano iyo 9 bilood maqnaanshahayagu wuxuu ku salaysnaa in dowladda jaanis la siiyo oo ay wixii ay qaban karto iyo xaaladeedu siday u tallaabsan karto wakhti la siiyay ahayd. Hadda waxaan u soo noqonnay duruufaha iyo xaaladaha magaala waddanka Puntland ka jira iyo meesha dowladdu ay marayso inaysan ahayn meel maanta ummaddu ay sii aamusnaato oo la yidhaahdo bal aan wakhti kale siino. Sidaa ogtihiin walaalayaal, Puntland markii la asaasay 1998-dii waxaa lagu asaasay heshiis bulshaa lagu asaasay, bulsho isimadu ay hoggaaminayaan, ay ganacsatadu ku jidho, culimmadu ku jidho, gabdhuhu ku jiraan baa lagu asaasay. Rabitaan bulshuu ahaa, jaartarka iyagaa sameeyey. Waad ogtihiin oo shirkii Puntland lagu asaasay waxaa shir guddoonka ahaa Islaan Maxamed Islaan Muuse, Allah u naxariistee. Macnaheedu waxay muujinaysay in dadku iyagu ay lahaayeen barnaamijka dowlad dhiska ah. Waxaad ogtihiin 6-dii Februari 2023 in qayb ka mid ah dadkii reer Puntland ku heshiiyey ay ku dhawaaqeen inay yihiin dowlad goboleed gooniya, taas oo ay soo dhoweeyeen dhammaan shacabka reer Puntland, isimada dhaqanka iyo dhammaan shacabka reer Puntland iyo dowladda Puntland oo madaxweynuhu lamarko u yahay iyo golayaashiisa. Madaxweynuhu wuxuu soo dhoweeyey maamulkaas. Markii labaad, waad og tihiin oo markii doorashadu socotay madaxweynuhu wuxuu soo dhoweeyey go'aankii isimadu ay yidhaahdeen ku soo xuli mayno baarlamaan Puntland ka tirsan oo annagana matala, annagu maamul baan nahay. Madaxweynuhu waa ayiday, 17-kii xildhibaanna madaxweynaha soo qoray oo meesha keenay. Sidaa og tihiin, madaxweynuhu isagoo ka hadlaya xerada Xorgoble ee magaalada Qardhood wuxuu yidhi SSC waa ogollahay dowladnimadeeda waana taageernay, laakiin Sanaag ha kala baxeen gacanta. Intaas isagoo madaxweynuhu yidhi buu warkiisii wuxuu ku soo gebagabeeyey: anigu waxaan ilaalinayaa dadkii 1998-dii Puntland ku heshiiyey. Saddexdaa qodobna waa ka horreeyeen. Warkaas madaxweynuhu waxa weeye war aan waaqici ahayn oo aan wakhtigiisii joogin oo aan suuragal ahayn. Waxaan leenahay mudanka arrinta ugu muhiimsan waxa weeye in isimada Puntlandta hadhay ay isugu yimaadaan shir, maadaama dhismihii horena ay iyagu lahaayeen oo nin siyaasi ay rabitaankiisa iyo didmadiisa uusan ku imaan, in shir la isugu yimaado, Puntlandta cusub la isugu yimaado, wax qaybteeda la isugu yimaado. Waxaan ka sugaynaa oo hordhac u nahay isimada Puntland inay isu yimaadaan oo la yegleelo Puntlandta cusub. Intaa markaan idhaahdo, waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladda Puntland iyo duruufaha maanta jira. Puntland maanta waa ka warhaysaan, madaxweynaheennii wuxuu ku jiraa xero ciidan oo ku taalla magaalada Boosaaso iyo Qow dhexdeeda. Waxaa madaxtooye u noqotay ayroboorkii Boosaasood oo diyaaraduhu ka duuli jireen. Magaalada Boosaaso oo uu joogo madaxtooyadeedii waxaa ugu dambaysay 2022.
Garowana waxaa ugu dambaysay hal sano. Markuu Garowe joogay hore oo la doortay, xafiiska ma imaan jirin ee madaxweynaha waxaa xafiis u ahaa 4 beri 5 beri markuu hurdo fadhigiisaa dadku ugu tegi jireen. Horta xaaladdu halkaasay maraysaa. Waxaad og tihiin maamulkii dawligaha iyo hadihii dawladda meesha ay marayaan iyo sida ay yihiin. Xafiis dawladeedoo la tagaa ma jiro, shaqo socoto oo dawladeed ma jirto. Waxaad og tihiin mushaharooyinkii ciidamada iyo shaqaalaha waxaa ugu dambeeyey muddo 7 bilood ah. Inta dawladdu jidhana waa og tihiin 5 bilood 6 biloodna ma aysan qaadan. Waad og tihiin dagaal baa la galay. Ciidamada geesiyaasha ee Puntland waxay u babac dhigeen taariikh cusub oo awalna ay samayn jireen haddana ay sameeyeen, oo ah cadowgii dalkooda ku soo duulay inay la diriraan. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa, u bogaadinaynaa, aad iyo aad baan ugu tacsiyeynaynaa wixii dhintay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu jannatulfardowso geeyo, awlaaddoodii iyo xaasaskoodiina samir iyo iimaan iyo ummadda Puntland uu ka siiyo. Kuwa dhaawacana Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay u boogadhayo. Ma qabato ciidankii saas ahaa. Maalin dhaweed waxaan arkayay 2 jeer iyaga oo magaalada Boosaaso cusbitaalka hortiisa isbaaro dhigtay oo mushaahar iyo dhaawac ka cabanaya. Ma qabato maanta inay arrintu sidaa noqoto oo ciidankii saa u soo dagaalamay ay isbaaro dhigtaan, ma qabato. Dagaalka Calmiskaad ma dhammaane, waa socdaa. Shacabka reer Puntland waa ku mahadsan yihiin inay garab istaageen ciidamada oo dagaalka ay la galeen. Waxaan leenahay dagaalkii ma dhammaan, waa in ciidanka la garab istaagaa, loo diyaargaroobaa sidii hore abaabulkii gabdhuhu galaan. Dagaalkaasna inta uu dhammaanayo waa in ciidamada la babar istaagaa. Shaqaalaha dawladda iyagu hadda ka hor baan sheegay, qoryo ma haystaan, iyagu mana hadli karaan. Nin baa maalin waxaa la yidhi shaqaalaha ka mid ah, war mushaahar ma qaadateen? May. Intee baydaan qaadan? La sheegi maayo. Maxaa dhacay? Waa la baqayaa. Iyagu saasay ku jiraani oo waa dad aan mushaharna qaadan, hadlina karin. Waad og tihiin mashaariicdii dalka waxaa u dambaysay xilligii u dambaysay mashaariicdii dalka la joojiyey. Al'aana waqad casaytum iyo ahayd aayaddii qur-aanka ahayd. Haddaba madaxweynuhu goortii xaaladdu meesha aad meel soo aragtay wuxuu oggolaaday mashaariicdii qaybtood, qaybna waa diidan yahay. Waxaa cajiib ah in Garowe maalin lagu saxiixay 2 mashruuc oo korontada ah oo ahayd Gaalkacyo iyo Garowe, lana diiday mashruuc la socday oo ay Eyl lahayd. Eylna waad ka warhaysaan, waa degmadii ugu horraysay, saddexdii degmo ugu horreeyey oo doorashooyinka qof iyo codka ahi ay ka bilaabmeen weeye. Mashruucaasi madaxweynuhu waa joojiyey, waana ka reebay, waa ka reebay mashaariicda hadda socota. Waxaa kaloo iyana aad iyo aad la yaab u leh waxaa iyana aad iyo aad la yaab u leh mashruucii waddada meesha la Bacaadweyn iyo Gaalkacyo oo diyaarka ahaa oo madaxweynuhu yidhi waa joojinno, annagaa dhisayno, isku tashanayna. Madaxweynehu haddaynu isku tashanayno, lacagta waddada aan ku dhisanayno waa layna siiyey sidii kuwii horeba laynoo siiyey. Lacagta waddada aa ku dhisaysid shaqaalaha dawladda oo aan ku dhicin inay dhahaan mushaahar baa naga maqan, iyo ciidamada qaylinaya oo dhaawaca iyo dhimashada leh, madaxweynuhu kuwa ha la siiyo, mushaahar ha loo siiyo, mashruucana ha la sii daayo oo mashruuca ha la sii daayo. Duruufaha dalku meesha uu marayo waa og tihiin, dhaqaalaha dalku meeshuu marayo waa og tihiin. Haddii mushaharooyinka la qaato, lacagtu ummaddoo dhan bay ku faaftaa, qofka dukaan kale bay ku faaftaa, kan kiradale bay ku faaftaa. 7 malyan 8 malyan bay noqon jireen mushaharooyinka Puntland. Haddii la waayo waddanka oo dhan waa xihan yahay. Duruufaha halkaa taagan madaxweynuhu wuxuu kaga jiraa xero ciidan oo qofka uu isagu rabo markaa moobil intuu ugu waco uu garoonka ugu yeero, garoonka uu ugu yeero, Boosaaso ugu yeero. Arrimaha siyaasadda, godoon siyaasadeed baynu ku jirnaa. Madaxweynuhu halkaasuu ku jiraa, godoon siyaasadeed buu ku jiraa. Ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasaddeedii meel buu kaga xidhan yahay. Waxaa hadda layr yare ooga baxay Somaliland oo aad ka warhaysaan inay yihiin goonigoosa diiday soomaalinimadii iyo midnimadii. Shir jaraa'id oo uu qabtay wuxuu ku yidhi waxaan ku tixgelinaynaa rabitaankooda. Rabitaankoodu waxa weeye ummadda reer Puntland in la kala gooyo. Madaxweynaha halkaasaa waxaa ooga baxay hadda war ooga baxay oo godoonka siyaasadeed wuxuu la galay Somaliland buu la galay. Iyadoo halkaa ay marayso madaxweynuhu wuxuu leeyahay shir baan waxaan ku qabanayaa mucaarad, qayb mucaaradkii ka mid ahayd oo waagi dhowey diiday go'aamadii iyo talooyinkii iyo heshiiskii la gaaray.
Buu wuxuu yidhi Garowe waxaan ugu qabanaynaa shir. Nimanka mucaaradka ah oo Xamar jooga oo odayaashaana kelmad baan leeyahay, Siciidna kelmad baan leeyahay. Nimankaa waxaan leeyahay odayaasha ah, waxaad ka imaanaysaan Xamar oo madaxweynaha intaad dhalishaan uu dhaliisha qaatay. Waxaad ka imaanaysaan iyadoo oo shir aad la fadhiisateen oo qodobadii dastuurka uu ka noqday. Waxaad ka imaanaysaan isagoo oo gol haddeer in wada hadal la galo. Waxaad u imaanaysaan Siciid Cabdulaahi Deni oo xero ciidan ku jira oo 35 qof ku dilay dastuurkii Puntland oo weli aan laga wada hadlin. Siciid waxaad u imaanaysaan Siciid oo hal qof oo siyaasiya oo ka soo aragti duwan aan hal mobil u dirin oo kulli u wada xanaaqsan oo raba iyagu intay u yeeraan inay dhahaan madaxweyne leg lagugu dariyey maxaan samaynaa inay dhahaan raba oo isagu caraysan baa u imaanaysaani. Haddii aad dimuqraadiyad rabtaan, soomaalinimo rabtaan, midnimo rabtaanin, ciddii markaas rabta wadahadal iyo soomaalinimo baa loo yimaadaaye, nin meel ku xidhan looma yimaado. Siciid waxaan leeyahay, haddaa xaaladda dalku halkaa marayo aad mucaarad Garowe keentid, waxaa jira wasiirro, xildhibaanno, sanataro, taliyayaal Puntland ku matala dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marna ma aysan imaan Puntland. Waxaysan u imaanayn, waxay rabeen khilaafka taagan in la xalliyo oo aysan oga darin oo midnimada Soomaali la ilaaliyo oo Puntland aan dhibteed dhicin. Iyadoo halkaa maraysa haddaa maanta keentid mucaarad, haddaa keentid, waxaa imaanaya dhammaan madaxda aan idiin sheegay baa imaanaysa, waddankay imaanayaaniin, waa talooyinka waddankaa la wada qaybsanayaa, mas'uuliyaddeedana waxaa qaadanaya Siciid. Gabagabada warkaygu wuxuu noqonayaa isimada Puntland inay isu yimaadaan. Hordhac baan ahay, siyaasiyiintii kale waa imaanayaan, dalka taladiisa loo imaanayaa, Puntlandta cusub siday noqonayso iyo marxaladaheeda ayaa loo imaanayaa, waana la wada imaan doonaa haddii rabidmo. Hal qodob yar baan ku darayaa, laba qodob oo ka laba dhacdo oo ka dhacday Garowe baan rabaa inaan soo hadal qaado. Labadu waxay laba sarkaal oo reer Puntland ah oo labadaba intii la xidhay magaalada lagala tegey oo midna Boosaaso lala aaday, midna Qardho lala aaday. Saraakiishu waxay ka mid yihiin saraakiisha ciidanka, dembi waa geli karaan, caasimaddii dalkay joogaan, waxaa lee jeelkii baa yaal, maxkamadihii baa jira, isteeshinkii baa jira. In la qaado oo saraakiisha lala aado magaalo kale waxay muujinaysaa in ummadda la rabo in laysku diro oo dadka qaybtiis xanaaqaan oo fidno kale timaaddo bay muujinaysaa. Waxaan leeyahay sargaalka Qardho ku xidhan ha la soo celiyo, Garowe ha la keeno. Dembiile hadduu yahay maxkamad, dembiile hadduu yahay maxkamadda ha la keeno, ummadda u jeedda, jeelkii waa kaas ha la xukumo. Cid diidaysa qof dembi Puntland ka galay ma jiro. Puntland waxaa la yidhaahdaa waa lagu soo duulay. Puntland waxaa la yidhahdaa rag siyaasiyiinaa diiday. Yay yihiin siyaasiyiinta Puntland laga celinayo? Puntland ma aniga ah mise Siciid baa ah? Yaa Puntland ah? Yaa Puntland taariikhdeeda ku suntan? Annagu Puntland baa ilaalinaynaa, waa u soo jeedaynaa, inay qaldantaan diidaynaa, in Siciid ku ciyaaraan diidaynaa, in afar qof oo keliyihii ay noqdaan Puntland baan diidaynaa. Waxaan rabnaa Puntlandtii la wadaagay oo isumadu odayaasha u ahaayeen oo culimmadu joogtay oo ganacsatadu joogtay oo loo midaysnaa oo talada la wada oggolaa. Intaasaan doonaynaa. Ha la helo Siciid, ha la helo Siciid oo diyaar u ah wadahadal, ha la helo Siciid oo siyaasiyiinta ka aragti duwan raba inuu la hadlo, ha la helo Siciid oo raba doorashooyinka soo socda. Isagu laba teeran buu qaatay, wakhtigiisii waa dhammaadee, sidii dalku doorasho u geli lahaa in laga wada hadlo Siciid oo raba ha la helo. Intaasaan waxaan rabnaa ismadu in la isugu yimaado, la wada hadlo, amniga dalka in laga wada shaqeeyaan rabnaa. Waxaan rabnaa ciidanka in la garab istaago baan rabnaa. Magaalooyinka qaybtood Garowe iyo ay ka mid yihiin iyo Gaalkacyo iyo waxaan rabnaa in ciidanka booliiska lala shaqeeyo, amnigooda la ilaaliyo. Dilkii baa batay, waxaasoo dhan waa dayaca dhinaca mushaharooyinka iyo ciidamada ka imaanaya baa waxaa keenaya. Aad iyo aad baad mar labaad idiin mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.